Ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaasha kala duwan oo ka kooban guddi culimaa oo isku tegey, islamarkaasina bulshada wacyigeliya sidii ay uga fogaan lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan, oo maalmihii ugu dambeeyey wacyigelin ka waday deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, ayaa shalay tulogelinkii dambe soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi kulamo kala duwan culimmadu kula qaateen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, culimaa udiinta gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo ku wacyigeliyey sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka mukhaadaraadka, islamarkaasina meel loogu soo wada jeedsan lahaa. Madal ay isugu yimaadeen guddida wacyigelinta mukhaadaraadka iyo maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, Sheekh Cumar Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaasha kala duwan.
Waxaana dhisan markaa guddi inoo dhisanoo waxa weya wacyigelinta mukhaadaraadka, in dadka laga wacyigeliyo mukhaadaraadka. Kolle wixii la dagaalana waxa le markaa bilayskaa leh, wixii maxakabadana dee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ayaa leh. Laakiin anagu qism waxaanu nahay farac markaa ka mid a wasaaradda awqaafta oo qaabilsan markaa wacyigelinta in dadka laga wacyigeliyo mukhaadaraadka guud ahaan. Markaa kolley ragga meesha fadhiya ama raggan wada socday intooda badan xubna ayay ka tahay guddida. Waxa markaa mudan kolley laba erey baan odhan lahaayo. Labada erey waxayn: ereyga koowaad, mukhaadaraadka waxyaalaha shareecadana islaamku ay xarimtay, waliba meel adag ay iska taagtay ayuu ka mid yahay. Khamrada iyo sanamka cibaadadiisa Ilaah waa isku xigsiiyey. Wala wuxuu: inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ilaah waxa uu israaciyey markaa khamradii iyo khamaarkii iyo asnaamtii iyo faalkii, afartaasa Ilaahay subxaanahu watacaala meel ku wada sheegay. Markaasa weliba Rabbi waxa uu sheegay inay tahay qurun, ay tahay weliba shaqo shaydaana, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray inaynu ka fogaano.
Wacyigelintanna waxaanu ka soo bilownay gobollada galbeedka, Boorama, Wajaale, Gabiiley, Hawd, ilaa halkan baanu maraynaa, waananu sii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo saasaanu sii soconaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo dareenka iyo qaabilaadda. Runtii ayadaan noo kala hadhin dhammaantiin, barasaabkii, maayaradii iyo xildhibaanadii iyo runtii isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa ka mid tihiin gobollada wada shaqeeya ee isku duuban, madax iyo culimo iyo runtii mijaba. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Idinka guddoonnay wada shaqayntaa fiican ee quruxda badana ballan qaadeen. Gobolkana waa ku soo noqnoqonaynaa. Kolle raggii gobolka u dhashay ee ku dhashay ee ku dhalay baanu nahay. Insha Allahu tacaala maanta keliya noqon mayso.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale iyo maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin, iyagoo soo dhoweeyey culimadaasi, islamarkaasina tilmaamay inay la shaqayn doonaan.
Annaka xaggeega ku xidhan ee awooddayada ah, hadday tahay tan la dagaalanka mukhaadaraadka, hadday tahay muqadasaadka la caayayo, hadday tahay mataqaanaa isla joogta iyo sinada iyo xumaanta, intaba annaku waxaanu diyaar u nahay inaanu mataqaanaa gobol ahaan, ka degmahaan, inaanu si weyn ula dagaalanno. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hawsha aynu ku jirno tii aynu ku guulaysanno, tii aynu mataqaanaa meel gaadhsiinno, tii dadkeenna ka saarta mukhaadaraadka wixii xunba ee u soo jeesta kitaabka Ilaah iyo diinta Ilaah iyo masjidka inay ku noolaadaan, tii Ilaahayna ka dhigo.
Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiinnan, waayo gurmad baa tihiin, gurmad baa noo tihiin, bulshada iyo ummaddaad gurmad u tihiin. Mar horeba mar horey ahayd in la aasaaso hay-adahan, waayo wax badan bay dee qabanayaan runtii. Dhinac bay ciidan ka yihiinoo waxa weeyaan ciidanka gacan buuxday siinayaan. Waddankeenna waynu ognahay oo mukhaadaraadku noocuu yahayba imika aad iyo aad buu ugu badan yahay.
Walbana diyaar baanu nahay, gaadiidka iyagu waa u diyaar. Wasaaradda arrimaha guduhu waa nagu amartay in la qabto, u baxno, u dhaxno, soo qabanno, naftayda u hurno. Ballan baanu Ilaahay ugu qaadnay, dhaarna waanu u marnay.
Waa Maxamed Axmed Awil Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.